Gabadhu ay dariskeeda ahayd. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu uga gudubno heeskii halkudhigeedu ahaa Leyla iyo weliba codkii macaanaa ee Nuurudiin Axmed Iimaan. Daawadayaal, bal iminkana dib aynu ugu noqono abwaanka. Haye, bal sidee bay kuleeyihiin heesahan? Yacni mar walba dareenka waxaa lagu abwaanku wuxuu kuu dhiibayaa oo kaleeto mararka qaar wax isaga ku jira, laakiin ma jirto miyaa hees adiga yacni xikmad kugu dhalatay oo adigana markaa aad usoo bandhigto oo in badan uu kaa kaaba, isla markaana aad maslaxa la soo istaagto?
Waxaa ka mid ahaa, Samsamey, heestii u horreysay een qaaday ahayd Samir.
Dabcan. Samir.
Sheekada heestaasi aniga personal Nuurudiin ahaan ayay qusaysay.
Waa tahay.
Taabaaban soo qaadan karaaba.
Waa tahay.
Sheekada anaa lahaa, abwaankana isagaa midhaha markaa ka sameeyey.
Waa tahay. Iminkana waxaa jirta hees kale oo iyaduna la yidhaahdo Samsam. Dabcan iyaduna waxay taabanaysaa gabadh, qaas ahaan weliba magacayga oo kale bay wadataa. Bal iyadana inoo taabo, faahfaahin dheeraadan inaga sii.
Samsami, horta waxaan moodaa inaad soo xulanayso heesaha ay ku jiraan magacyada dumarka. Sidaad u wadayna waxaan u malaynayaa in adiga laftaada aad sii ogeyd oo magacaaga aad soo qaadatay, si bal adiga laftaada ay farxad badan ku geliso heestaas. Heestan Samsam waxaa loo sameeyey, waxaa sameeyey horta abwaan la yidhaahdo, midhaheeda curiyey, Faysal Xiis Weerar, Faysal Afgaab. Laxanka waxaa ku laray Tumayna Cabdi Abiib Axmed oo ah musician degan magaalada Hargeysa, asalkiisina ka yimi magaalada Jigjiga ee dalkaas Etoobiya.
Maasha Allah, haye.
Heestan Samsam waxaa loo sameeyey, waxaa jira inan aan anigu saaxiibanahay oo la yidhaahdo Mahad Awkadleeye. Awkadleeye, Allah yarxamu, kolley Soomaali way wada garanaysaa, wuxuu ahaa jilaagi weynaa ee kooxdii Guulwadayaasha. Mahad gabadhiisii ama xaaskiisii, horta waxaan ku sheegayaa, waxaan ka cudur daaranayaa in dadku midna uu yidhaahdo xaas, nidna uu yidhaahdo gabadh.
Gabadhiisii.
Ha. Markaan gabadha leeyahay maaha tii uu dhalay kolley, laakiin waxaa is leeyahay waa tii xaaska ahayd. Xaaskiisii ayaa loo sameeyey. Marka waxay ahayd meherkooda markuu soo dhawaabay ahayd, iyadaa loogu talagalay. Inanta lafteedana waxaa la dhihi jiray Samsam. In wax dareen la yidhaahdaa jiro oo dumarku meel yaray wax ka eegaan moogta. Heestan meelaad ka soo saartaan ma garan karo. Kolley laakiin magacaaga meesha yaallo oo adiga laftaada xiiseynaya.
Dabcan, laakiin waxay ka mid ahayd dhowr iyo labaatankii heesood ee aada hore u qaaday ee aada ii dhiibtay bay ka mid ahayd.
Way ka mid ahayd, laakiin sababtaad usoo dooratay waxaan isleeyahay, anoo kula kaftamaya, magacaagaa ku jira.
Waxaa dee aniguna waxaan doonaya inaan wax ka ogaado.
Okay, abwaanku wuxuu yidhi: Samsamey jacaylkeenu sagal iyo daruuriyo sifaheenna weeyo weeyo, Allihiina siiya nagu simay wanaago, Ilaahiina siiya nagu simay wanaago, samahaynu joogniyo saadaashu waa guur, saadaashu waa guur, saadaashu waa guur. Taas ka mid ahay.
Waa tahay, alale waxbaa ka dhacay. Daawadayaasha qiimadayaal, meel walbaad joogtaanba waxaanu idin leenahay daawasho wacan. Weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii TV-ga Soomaali Weyn iyo weliba waraysigii gaarka ahaa ee taariikh faneedkii Nurudiin Axmed Iimaan. Waa tahay Nurudiin, waan filayaa heestii dad badan inay aada uga dhageysteen, gabadh walba oo magacaa wadata iyo weliba magacyadii ka horreeyaba ay aada yacni dhagaha u taagayaan. Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirtay hees la yidhaahdo Sifo. Ana horta waxba ku dhihi lahaaba marka aan tale kugu darsado dhinaca gabdhaha inaad heesaha u badiso, maadaama gabdho badan ay saameyn ku yeelanayaan. Balse Sifo inoo sheeg abwaankii ku dhiibay iyo qaabkii iyo weliba micnaheedu xambaarsanaa.
Okay, mahadsanid. Heestan Sifo waxaa iskale abwaan da-yar oo dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah. Abwaanka waxaa la yidhahdaa Maxamed Bayle. Abwaanka waxaa qurux badnaan lahayd in aad aragto. Waa abwaan u samaysan waxaa la yidhahda jacaylka. Waa nin aad uu u taabanayo ku dhacdood moodaa fallaadhi lafteeda ee jacaylka ahayd.
Waan gartay.
Inan isaga uu markaa jeclaa ayuu wuxuu ka dhoofiyey magaalada Hargeysa, wuxuu u diray dalkaas Ingiriiska. In muddaa kadib ayaad moodaa in xoogaa dumarku horta dumarku waxbay jeclaadaan.
Waa sax.
Samsami, markaad wax jeclaataan Eed idinka laftiina istirahdaan waxbaad jeclaateen, Eed aragtaan haddana in laydin jecel yahay, Su-aal aan ku weydiiyey, maxaad dib ugu gurataan?
Waa sax. Ha. Dee waxaa nala dardaarantay inantii yaadogeeday ahayd.
Araweelo oo matiibaad nagu dilaysaa markaa.
Dabcan.
Inankii saaxiibkay ahaa.
Annaga dardaaranku waa wax noo horreeyey.
Inankii saaxiibkay ahaa, isagii lafsadiisii bay gabadha kusoo kala wareegato oo waxay tiri: "Anigu maanta diyaar uma ihi jacayl adiga kaa yimaada."
Waan gartay.
Abwaanku wuu iscelin kari waayey. Inantii dhoofkeedii buu warqad ugu diro, wuxuu yidhi: "Ilaa iyo iminka waxaan sugayaa in aad dib usoo laabato."
Aad dib usoo laabato.
Wuxuu yidhi: "Adigaan ku sugayo, ku sadaalinayo, sadriga iyo laabtiyo sahawiday macaan naftaydu." Ilaa iyo hadda saaxiibkay wuxuu ku jiraa sahwi.
Waa tahay.
Isaga iyo laabtiisii wixii gudihiis ku jira sahwi ku
Waan gartay. Waa tahay, dadka daawanaya heestasina inay isweydiin doonaan waan filayahay. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, mar labaad daawasho wacan heestaas.
Sayidkii jacaylkiyo siduu huryo yidhi, surimada dhiigga qaadiyo sambabada intuu degay, seeta ila haleeliyo. Saddexdaa isgarab yaal ku soco ileey. Adigaan ku sugayo, ku sadaalinayo, sadriga iyo laabtiyo sahawiday walaal naftaydu. Adigaan ku sugayo, ku sadaalinayo, sadriga iyo laabtiyo sahawiday macaan naftaydu. Saymahaw horseedine odanay sidaadaba, saymahaw horseedine odanay sidaadaba, saqda dhexe habeenkii.
Lahayniyo sifoodiid makeenaba saxarkaba walaal lagu arag. Safarkii dhaqaaqe aan saluug lahayniyo sifoodiid makeenaba saxarkaba macaanay lagu arag. Sigadiyo dabaylaha silaciyo xumaantaba, sigadiyo dabaylaha silaciyo xumaantaba, sadirka hadheeyo soo noqo adoo wacan. Sigadiyo dabaylaha silaciyo xumaantaba, sigadiyo dabaylaha silaciyo xumaantaba, sadirka hadheeyo soo noqo adoo wacan. Aniguna sidiiban sidaa jacaylko, aniguna sidiiban u sidaa jacaylko, soo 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 dhawow kuleeyahay, soo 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 dhawow kuleeyahay. Aniguna sidiiban sidaa jacaylko, aniguna sidiiban u sidaa jacaylko, soo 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 dhawow kuleeyahay, soo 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 dhawow kuleeyahay.
Waa hagaga kheerta wada inaga daawanaysaa idin lahaantiinba meel walba waad joogtaan. Waan filayaa heestaas inaad ka wada bogateene. Bal aynu abwaanka iyo weliba gabagabadii iyo weliba dee dardaarankii uu siin lahaa, maadaama abwaanku uu yahay inta badan midka tusaalaha bixiya, aynu weydiino: maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu dambeyntii, isla markaana ku daawanaya? Bal inoo sheeg.
Horta wallahi waa fursad samsamey, fursad qaali ah oo aan maanta stuudiyihiini fadhiyo oo aan isleeyahay bal wixii bareerahaaga ahaa ee adiga kugu jiray soo gudbi.
Oo Waan gartay.
Taa lafteedu waa dan. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu dardaarayaa marka hore, wax walba waxaa ka muhiimsan nabad. Qof walibo ogow, adiga laftaada Ilaahay wuu ku weydiin doonaa sida aad ugu shaqayso ama waxa aad ka qabato nabadda. Ta labaad waxaan leeyahay, maan kaftamaa samsamey mise dhabtaan dhiibaa horta?
Dabcan fanaanku wax walba wuu odhan karaayo. In badan oo kaftantayna waanu soo aragnay, in badan oo dhabta ka hadashana waanu soo aragnay. Bal adiguna waxay noogu dar.
Bal aan kaftamo horta marka hore.
Waan gartay.
Inan walbay, dumarkaan la hadlayaa marka hore, waayo dhibaatada sidaad adiguba sheegtay, maadaama aad dardaaran qabtaan oo dhinaca aad ka wadataan, waxaan leeyahay inan walbay ine ogolow ninka daacadda ku ah ee adiga ku jecel.
Waan gartay.
Ha ku qasbin inuu dib ugu noqdo nolol dhibaato fara badan, ama uu gurigiisa markuu yimaado uu soo jeediyo isaga iyo maskaxdiisii, marka dambe inuu waayo caafimaadkiisii nololeed, uu galo muud kale oo khatara. Horta taa ha ku fikirin oo ilaali baan leeyahay.
Waan gartay.
Ragguna iyaguna kama maqno, walow xoogaa maadaama idinka dardaaran aan isleeyahay, dardaaran idinka laftiina aad qabtaan, raggana waan la dardaarmaya.
Dabcan, haa.
Waxaan leeyahay dumarku waa hooyadiin iyo walaashiin iyo inantiin iyo kale, idinkana u naxariistaan leeyahay.
Dee iyo xaaskiini oo kale, dadna xaaska u yaqaanaan.
Yaa, gabadhii Gabadhii iyo wixii o dhan aan israaciyey.
dabcan.
Labada dhinac markaan u hadlo, dhinacan Somaliland iyo Soomaali haddaan u hadlo, xaaskii, xaasaskiina ilaaliyaan leeyahay.
Dabcan.
Inan walbo xaasahay markaad aragtaan in leedin jeclaadana, boodboodka daayo oo raggiina u noqda in xaas daacada u noqdaan dhihi lahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
In tas kale.
Laakiin raggu, aan kaa yara dhex gale, raggu markay arkaan dumar daacada in waxay raadiyaan mid ordaysa oo kale oo haddana laqdaba wado oo xoogaa iyagu naftigoodu meel kale yara eegaan.
Maysaa maaha. Aniga waxaan u arkaa Fanka horta sidiisa waa maraayadii aniga kuu sheegay, indhihii dadweynaha. Markay arkaan xaaskii oo degan, wuxuu doonaabaa tiri in inan ordaysoo kale.
Dabcan.
Waxaanu ku qanacsanayn weli fadhigaa ay fadhideed leedahay way fadhidaa ayuu saluugsan yahay. Marka saasuu isleeyahay bilow ay kasii wanaagsan tahay tu kaloo sii fadhida.
Marka mar walba ragga guriga uu kusii jiraa, soo maha?
Dee waxaa la yidhi rag damac iyo dacari midna kama dhamaataa la yidhi.
Waa runta.
Marka taasaa keenaysa inuu wax kala doono. Lakin adigu haddaad hadda xaas tahay, Samsamey, odaygaaguna uu kuu yahay nin wanaagsan, eed aragto inuu 9-ka ama 3 saac habeenimo soo hoydo, waxaad bilaabaysaa habeen walba 3 saac wax loo yimaado, maalintii baa hawshaas socotaa.
Waa tahay.
Macquul soo maaha? Waana dardaaran oo balaayo hoos balaayo kalaad hoosta ka wadaan. Waxaa is leedihiin ninka 9-ka wuxuu u yimaado wuu kaa shakisan yahay, adiga laftaadu kaa shakisan yahay.
Waa sax.
Haddii uu yimaado
Rag wayba ku haboon yihiin in jeekin badan la mariyo.
Hadduu habeenkii iman waayo, ka warran Samsamey, sideed noqon lahayd adigu?
Dee wallaahi waa arrin aad u adag, laakiin ka soco, diiwaanadii waynu qabnaaye.
Raggii dumar taasaan ku waanin lahaa.
Waan gartay.
Waxaan kaloo idinka codsanaya haddaad isiisaan waqti aan ku salaamo dad fara badan, asxaab, waalidiin lafteeda. Waxaan diyaar u ahay, waan buuxaa inaan
Waa tahay. Bal adigoo soo yaro koobay, waqtiga inagu yaraawadii, bal hore u gal.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta magac iyo muuq i taqaana. Waxaan kaloo salaamayaa khaasatan caruurtayda Sucdi Nuurudiin, Salwo Nuurudiin iyo Sihaam Nuurudiin oo ku wada nool carrigaas Ingiriiska, magaalada Ipswich. Waxaan leeyahay, aabbo, weli niyaddeeda kamayda go'in. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, maalin maalmaha kamid a waxaan isugu iman doonaa ama halkaan joogo ama halkaad joogtaan. Waxaan salaamayaa, sidaan hore u sheegay, bahda fanaaniinta, wariyayaasha, ha ahaadeen kuwa idaacadaha, ha ahaadeen kuwa TV-yada, inta ka shaqaysa iyo websiteska, inta ku hadasha afka Soomaaliga, dhammaantood, dadweyne, madax iyo shaqaale, inta waan salaamaya. Waxaan salaamaya, si qaas u salaamaya, Samsamey, waad i hoos fadhidaa, waad i hor fadhidaaye, adiga laftaada ku salaamaya horta.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa Okay, dhammaantood bahda Soomaali Weyn.
Soomaali Weyn.
Waxaan salaamayaa ninaan saaxiibanahay oo aabihiiba ahaa heestii u horreysay een qaado ee aan music instrument laigu tumo, aan masrax soo istaago, ninkii igu horreeyey ii tumo, Allah u naxariistay Cabdi Calisow. Inankiisa laftiisa waan salaamaya oo cameraman ka ah maanta barnaamijkan isaga ah. Si qaasaan u salaamaya, anigoo weliba xusuus kalgacayl u salaamaya.
Waan gartay, waa lagaa wada qaaday.
Mid lamid.
Okay.
Laakiin su-aalan ku weydiiyo.
Waan gartay.
Wariyaashiinu maxaan idinkaga weynay qodob qaaliya oo u baahan in wax laga qabto? Qodobkaasoo ah waddanka hadda waad aragtaa in dhibaatooyin fara badanaa dhacay, fankii baa dib u dhacay, waxaa jira wax la yidhahda copy. Maxaad wax uga qaban weydeen waxyaabaha ayna dadkan qaada heesaha aanay lahayn? Aniga tusaale markaasaa leeyahay waan isdifaaci lahaa, laakiin maba ihiba ruux qaada copy oo waxaan leeyahay heesa aniga aan qaado. Dhibaataa fankii haysata, idinkaana gudbin kara oo ah bulshada qofka keliya ay dhegaystaan. Maxaad wax uga qaban weydeen dhallinyarada koobiga soo qaada ood u dhihi weydeen ka aad qaadayso laftiisa, Samsamey wuu dadaalay, adigu laftaada dadaal ee heesa yeelo?
Waa tahay Nuurdino. Horta waxaa la yidhi waana abuuris baa ka horeysa, in badan waynu ka hadalnaa. Iminka waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waan filayaa wariyaal badan oo daawanaya ama dad kale inay ka hadli doonaan arrintaasi, laakiinse waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Waa tahay, guud ahaanba intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa. Khiyaarta hawada inaga daawanaysaa iyada lahaantiinba meel walba aad joogtaan, waraysigii gaarka ahaa ayaanu la yeelanaynay abwaanka da-da yar leh, islamarkaana dadaalka badan leh, sidaad ujeedaanbe, Nuuradiin Axmed Iimaan. Daawadayaal, anigoo Samsam Sheekh Axmed ayaa barnaamijkan idiin soo jeedinayay. Sidoo kalena dhinaca kaamaradu waa Xuseen Cabdi Calisow. Wabahdii Somaliweyn Media Center oo isku duuban oo idinkaga tegaya taniintaynu hawada dib ugu kulmi doono, sidaas iyo wahagaag. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa lasoo gaadhay guntii gabagabadii barnaamijyadeenii caawa. Haddii aanu nahay bahda Somaliweyn Media Center oo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulantee. Farsamada iyo kaamaraduna waa Xuseen Cabdi Calisow iyo weliba Maxamed Qalinle. Waa bahdii Somaliweyn Media Center oo isku duuban oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.